Aniga iyo brofeseerkii waxaan isku soo raacnay halkii uu ku yaalay xafiiskiisu. Kadibna gaadhigaygii ayaan halkaa kasoo kaxaystay, waxaanan usoo dhaqaaqay bartii uu yaalay gaadhigii. Waxaan isku dayayey in aan baaritaan ku sameeyo in uun aan ka dhex helo meeshaasi wax caddaynaya in ay meeshan saarnayd dawo kiimika ah ama suntan aan uriyey. Waxaan baadhaba in gaadhigii meel kasta ka baadho, waxba waa aan ka dhex waayey. Kadibna waxaan istaagay quus, waxaan isidhi, waxaan bilay adiga uunbay kuu sawirnaayeen ee arrinkan wax allaala wax ka jira male. Bilow ninkani waxa uu u dhintay wadna istaag. Halkii waxaan kasoo dhaqaaqay aniga oo niyad jabsan, waxaanan kusoo noqday gurigaygii. Haddana waxa igu soo dhacday kamaradihii ku xidhnaa jaamacadda. Waxaan imiday jaamacadda maadaamaan haystay waraaqad caddaynaysa inaan xaq u leeyahay baaritaankan. Waxay ii ogolaadeen inay ii furaan fiidiyooyadii wakhtigaasi, inay ii furaan fiidiyooyadii. Waxaan arkayaa gaadhigiisii oo soo istaagay, gaadhigayguna uu ka xigo dhinaca midig. Anigu waa aan soo daadegaa, waxaanan galaa jaamacadda. 10 daqiiqo kadib isaguna sidoo kale waa uu kasoo degay gaadhiga, waxaanu soo galay jaamacadda. Meelaha 50 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo markii uu maqnaa waxa uu kusoo noqday gaadhiga. Kadibna anigu waxaan isweydiinayey, gaadhigan maxaa uu ninkan iskugu dhex xidhay? Maxaa ku kalifay inuu gaadhiga gudihiisa xidho? Halkaasi waxa uu taagnaa 26 saacadood ilaa 28 saacadood oo gaadhigaasi bartaa kama uu dhaqaaqin, ilaa laga gaadhay wakhtigii meesha laga soo saarayay meydkiisa ee la ogaaday ninkani inuu ku dhex jiro gaadhiga dhexdiisa. Laakiin ani su-aasha igu taagan waxay ahayd, ninkani muxuu gaadhiga iskugu dhex xidhay? Waxaan baadhitaan ku sameeyey gaadhigan nooca uu yahay, waxaanan ogaaday gaadhigan haddii uu damo 15 daqiiqo kadibba inuu isagu si automatically isku xidhayo, si haddii uu qofkan iloobo ama uu gaadhiganoo furan ka tago uu gaadhigu isxidho. Oo waxay u sameeyeen shirkadaasi si ammaanka gaadhigaagaasi u wanaagsanaado. Deetana waxaan isidhi, markii ninkan uu wadnuhu istaagay, gaadhiguna waa uu shidhnaa. Markii uu shidhnaa gaadhigani in muddo ah waxa ka dhammaaday shidaalkii. Kadibna gaadhiga waxaa shaqeeyey qaybtii amnigiisa oo sidaas ayaa uu gaadhigu isku logareeyey. Laakiin markii hore uu dhex galay ninkan gaadhiga gudihiisa iskuma xidhin. Kadibna waxaan isidhi, ninkani waxa uu dhintaan u malaynayaa wadna xanuun. Habeennimadii sidii baan ku hoyday. Waxaan idhi, waxa kuu hadhay 12 saacadood, berri bal waxaad eegi doontaa waxa kaaga soo baxa. Subaxii dambe waxaan kusoo noqday gaadhigii, waan dhex fadhiistay anoo maskaxdaydu isweydiinayso, sidee ayaa uu ninkani gaadhigan ugu dhex dhintay? Sidii aan u fadhiyey waxa igu soo dhacday maskaxdayda, gaadhigan markaad ku dhex jirto waa halkii halkaad oxygenka aad ka heli kartaay. Kadibna waxaan xasuustay AC-ga amba qaboojiyihii gaadhiga. Waxaan xidhay galofiskaygii, waxaanan furay shabagii AC-ga. Kadibna gacantayda ayaan hoos u dhaadhiciyey, waxaana igu soo beegantay muraawaxadii AC-gu uu lahaa. Waan soo fujiyey. Mar alla markaan saa usoo fujiyey, maxaan gudihii ku arkay? Quraarad taala, quraaradaasoo ahayd tii ay suntu ku jirtay. Suntaasina waxay ahayd mid aad u halisa oo qofka bini'aadamku haddii uu uriyo uu ku dhimanayo 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, waxaana ku dhacaya qofka inuu wadnuhu istaago. Kolkiiba waxaan la hadlay odaygii ay aabbahay saaxiibada ahaayeen ee brofeseerkii. Waxaan ku yidhi, waan helay caddayn, waan helay, waxaan helay quraarad, quraaradaasoo ahayd tii sunta ku jirtay, waxaanay ku dhex jirtay AC-ga gaadhiga dhexdiisa. Kadibna wuxuu igu yidhi, maa taabatay? Markaasaan ku yidhi, may, ma taabanin. Waxaan akhriyey qoraalkii dusha kaga qornaa, waxaanan ogaaday inay tahay maadadan meesha ku jirtaa maado kiimika ah. Wuxuu igu yidhi, la hadal ciidanka, wargelina. Halkiibay ciidanka yimaadeen, waxaanan u sheegay sidii ay u furay meeshan iyo wixii aan ku dhex arkay. Kadibna waxay yidhaahdeen, waayahay, kiiskana dib baa loo furayaa, waxaana loo dhiibayaa dembi baadhayaal. Anigana waxaa la igu qoray inaan ahay caawiyihii dembi baadhaha. Waxaan aniga isweydiinayay oo maskaxdeyda ku taagnayd, wa ayo qofka ninkan u dhex dhigay gaadhiga sunta? Markii aan u tegey dembi baadhihii kiiskan loo dhiibay, wuxuu igu yidhi, waxa ugu horeeya ee baadhitaan lagu samaynayaa waxa weeyaan cid kaste oo ninkan gaadhigiisa la raacday maalmihii u dambeysay. Baaritaankii markii aan bilownay, waxaan ogaanay in gaadhigan ay la raaceen laba nin, labadaas nin oo iyaguna kuliyadda la dhigta. Labadooduba marba mid ayaa xagga hore soo fuulay. Waanay iska fududahay qofku hadduu gaadhiga halkiisa hore soo galo inuu qaybta qaboojiyaha gaadhiga wax dhexgelin karo. Su-aashaan isweydiinayey waxay ahayd, qofkani sidee ayaa u dhex dhigay gaadhigan? Waayo qofkani hadduu 2 daqiiqo meesha ku jiro iyadoo sunta ku jirto, isaguna sidoo kale waa uu ku dhiman lahaa. Midda kale, halkee dawadan laga keenay? Waayo waa ka mamnuuc in uu shakhsi soo iibsan karo. Waxaan sameeyey baadhitaan. Waxaan soo ogaaday labada nin in ay dhigtaan jaamacadda qaybta kimistariga. Waxaanan ogaaday in ay kasoo qaateen dawadan laboratoriga jaamacadda. Waxaan u tegey dadkii mas-uulka ka ahaa laboratoriga. Waxaan ku yidhi, seed ugu ogolaateen ardaydu inay kala baxaan maadada kiimikada ah? Markaas waxay yidhaahdeen, maalinkaa laga yaabaa ilaaladu inay daciif ahayd, lamana garan karo sidii ay meeshan ugala baxeen. Waxaan ku yidhi, ilaalada daciifka eed samayseen qof ayaa naftiisii ku waayey. Intaa labadii nin umanu yeedhin, manu soo kaxayn, manu wareysan, laakiin waxaan samaynaynaa baadhitaano iyo dabagal. Waxaan weydiiyey, qaybta laboratorigu ma leedahay kamarado ku xidhan? Markaasay yidhahdeen, may, male qaybta laboratorigu kamarado ku xidhan. Si kaste oo aan baadhitaan u sameeyey, labadaa qof waa ay ka fursan weyday, waayo labada qof ee la raacay ninkaa gaadhiga waxay ahaayeen labadaa inamood, waxaanay ahaayeen saddexdooduba isku kuliyad. Intii aanan u yeedhin nimankan si aan baadhitaan ugu samayno ayaa waxaa laygala soo hadlay saldhigga qaybtii qaabilsanayd baadhista faraha. Markii aan meeshii tegey, waxaa la ii sheegay in laga helay quraaradii faro qof, farihiina iminka lasoo saarayo cidda ay yihiin. Aniga su-aasha igu taagnayd waxay ahayd, sidee ayaa uu qofkan meesha dhex dhigay quraaraddu isaguna uga badbaaday suntan, maadaama haddii qofkaasi suntan uu urin lahaa kolkaaba waa uu dhiman lahaa isaguna sidoo kale. Waxay igu yidhaahdeen, waxaanu ogaanay in quraaradan dawada ku jirtaa mar kastoo ay qabow dareento ay jabayso, marka ay jabtana waxay samaynaysaa in ay soo uumi baxdo, kadibna urteedu ay qabsato meesha ay taalo, sidaasna uu qofku marka uu qaato ugu dhimanayo. Kolkiiba waxa aan gartay in uu ninkani aqoon u lahaa dawadan. Ninkani markii uu meesha u dhex dhigay quraaradda ee uu ka soo baxay, uu shitay inankii dhintay aysiiga, kuna dhintay sidaasi. Ninkani waxau ahaa nin aad uga sii baaraandegay oo garanayay halista ay dawadani leedahay iyo habka ay u shaqayso. Labadii nin ee laga shakisanaa ayaa loo yeedhay, waxaanay farihii noqdeen mid ka mida labadii nin. Qays kiiskii ugu horreeyey ee uu xaliyo ayaa ay ahayd, waxaanu ku xaliyey muddo 48 saacadooda, waxaana sabab u ahaa brofeseerkii ay aabihii saaxiibada ahaayeen oo siiyey jaaniskan ama fursaddan si uu uga faa'iidaysto una ogaado inuu waxbaari karo iyo in kale. Qays waxaa sii siyaaday kalsoonidii uu naftiisa ku qabay. Waxaan u tegey brofeseerkii, waxa uu igu yidhi, Qaysow, waxaad qabatay shaqo wanaagsan, aadna waad u dadaashay. Wixii aan kuu ballan qaadayna waxa ay ahayd inaan kuu saarayo dalka dibaddiisa si aad u barato cilmigan dembi baadhista. Kharash kaste oo aad u baahatana aniga dushayda ayaa uu yahay. Aad baan u farxay. Subaxii dambe waxay ahayd maalinkii la wareysanaya ambaa waraysiga laga qaadayey nimankan geystay dilka. Kadibna waxaan la hadlay aabbahay saaxiibkii. Waxaan ku yidhi, brofeser, waxaan u baahanahay inaad i raacdo oon tegno saldhigga si aan usoo dhegeysto nimankani waxay ku jawaabayaan iyo waxay odhan doonaan. Waxaan ku yidhi, waad ogtahay aniga layma ogolaanayo inaan galo, waayo warqadda qofka ku qornaa baadhista waa adiga, ee waxaan rabaa inaad halkaa ii raacdo. Waxa uu igu yidhi, waayahay. Waxaan ugu tegey meeshiisii brofeseerkii, waanun isa soo raacnay, waxaanan u kacnay dhankaa iyo saldhiggii ciidanka booliska. Waanu galnay, waxaana la fadhiisiiyey qol yar oo muraayad ku xidhan tahay. Waxaanan arkaynay sida loo wareysanayo nimankaasi. Waxaa dhagaha naloo geliyey sameecado si aan u maqalno waxa la weydiinayo iyo waxa ay ku jawaabayaan. Waxa u galay ninkii dembi baadha ahaa si uu u wareysan lahaa nimankaasi. Aniga iyo brofeseerkuna waxaanu ahayn dhegaystayaal. Waxa uu ku bilaabay dembi baadhihii su'aalihii. Wuxuu ku yidhi, waxaad noo sharaxdaa ood nooga sheekaysaa sida aad quraaradan u dhexgelisay aysiiga. Wax kaste waa iska cad yihiin, iminkana arrintan waa lagugu hayaa oo waxa laga helay farahaagii. Markii hore ninkani waa uu diidanaa inuu wax sheego, laakiin markii uu ku cadaadiyey arrinkaasi dembi baadhuhu, waxa uu sameeyey inuu ninkani qirto wax kaste iyo sidii uu u sameeyey falkan. Wuxuu yidhi, subaxaasi waxa isoo maray Yaasir, waxaanu iigu yimiday meeshii aan deganaa. Waxaan ku yidhi, waxaan uga baahanahay gaadhigaaga inaan wax kala soo baxo. Kadibna furaha ayaa uu ii dhiibay, waayo markasta gaadhigiisa waan isla raaci jirnay oo mararka qaarkood waxaa jiray alaabo aan leeyahay oon kaga soo dhex tegey. Isaguna wax shakiya igama uu qabin wakhtigaas. Furihii baan soo qaatay, waxaanan usoo dhex dhigay quraaradii halka aysiiga. Kadibna sidii ayaan gaadhiga kaga soo daadegay. Yaasir waxa uu usoo dhaqaaqay xaggaasi jaamacadda. Kolkiiba anu waxaan gartay in Yaasir intii uu soo socday aanu shidin aysiiga, laakiin markii uu ka soo noqday galaaska ee uu islahaa xiisadda kaleed galayso sug, uu gaadhiga kusoo dhex noqday, uu shitay aysiiga, kadibna halkaas uu ku dhex dhintay. Waxaan isweydiinayay, qofku qalbi adagha sababta gaadhsiisay talow maxay tahay in uu ninkan sidan u dilo? Kadibna waxa uu ninkii sii watay Hadalladiisii. Wuxuu yidhi, ma garan karo inuu shitay wakhtigii uu sii socday, laakiin danta aan ka lahaa waxay ahayd in uu dhinto, waanu ku dhintay suntaas. Wuxuu ku yidhi dembi baadhihii, waxaad ii sheegtaa sababta aad ninkan u dishay iyo cadaawadda intaa leeg ee aad u haysay ninkani muxuu kugu sameeyey, sababtaad u dishay maxay ahayd? Ninkii waa uu aamusay markii uu su-aashaa maqlay, laakiin waxa uu dembi baadhihii isku dayey ninkan siduu hadalka uga soo saari lahaa. Waxa uu hadallo badan ku wadaba oo ku yidhaahdo, waa lagu dilaya adi, waayo dembigan aad geysatay dil amba xabsi daayin unbaad ku mutaysanaysaa, waxa kuu wanaagsan inaad iska qirato iminka wixii aad samaysay. Aakhirkii waa uu qirtay ninkii. Wuxuu yidhi, anagiyo ninkan waxaan isku laynay kiniino aan qaadan jirnay, kiniinadaasina waxay ahaayeen kuwa mukhadaraata ama kuwa maandooriye ah. Waxaa iga xadi jiray Yaasir kiniinada, kadibna dib ayaa uu u iibin jiray. Dhowr jeer markii aan ogaaday inuu Yaasir kiniinadan iga xaday, markastoon weydiiyana waxa uu igu odhan jiray ma arag. Waxaanan ku arkay gaadhigiisa dhexdiisa inay dhex yaalaan kiniinadii aniga la iga soo xaday, sidaa darteed ayaanan u dilay. Sidii ayaa uu ku dhammaaday waraysigii. Kadibna waan ka soo baxnay meeshii. Wuxuu igu yidhi aabbahay saaxiibkii, waad ka heshaan u malaynayaa, ma dhegaysatay si fiican, ma u maqashay sida loo waraysto dadka dambiilayaasha? Waxaan ku yidhi, haa, si fiican baan u dhegaystay. Waxaan ku yidhi, waan ka helay, laakiin waxa iga yaabiyey xumaanta intaa leeg ee qof gaadhsiin karta inuu qof ku dilo shay yar oo maalayacniya. Waxaan ku yidhi brofeysarkii ay aabbahay saaxiibada ahaayeen, ma igula talinaysaa in aan dariiqan sii hayo oo aan barto dembi baadhista? Wuxuu igu yidhi, anigu laba talo uunbaan ku siin lahaa. Midi waxa weeyaan in aad imika ciidanka tagto oo aad soo qaadato tababar, kadibna aad gasho takhasuskaaga. Halkaana waxaan ka garanayaa dad kuu fududayn doona inaad gasho ciidanka, iyo in aad imika takhasuskaaga ku horeyso, kadibna aad gasho ciidanka soona qaadato tababar, waayo waxaad kasoo faa'iideysaa inaad tababarkaa tagto waxyaabo badan iyo khibrad. Waxaan ku yidhi, iminka waxa iiga hadhay qalinjebintaydii wax yar, waxaanan qaatay ra'yigaaga hore ee wanaagsan ee ah inaan iminka ciidanka ka qayb galo. Wuxuu igu yidhi, dhegayso Qaysow, anu ballan waan kuu qaaday inaan ku dirayo si aad u soo barato waxbarashadaasi, laakiin haddaad iminka door bidayso inaad ku horeyso kuliyadda ciidanka, anaa kuu diyaarinaya sidii aad uga qayb geli lahayd ama aad u tegi lahayd. Anigoo halkii taagan ayaa waxa uu qabsaday taleefan. Waxa uu la hadlay nin ay saaxiib ahaayeen oo joogay xerada tababarka ciidanka. Kadibna waxa uu ku yidhi markii ay isa salaameen, waxa jira inan ardaydayda ka mida, inankaasoon rabo inaan keeno ciidanka si uu u soo qaato tababar. Waa nin aad aan uga yaabay, waxa uu xataa xalliyey isagoo imika weli waxbarashadii dhammaysanin kiis. Wuxuu yidhi ninkii kale, aad baan ugu faraxsanahay inaan tababar siino qof aad adigu ku kalsoon tahay ood jeclaysatay in aad tababarka kasoo qayb geliso, arrinkaasna diyaar baanu u nahay. Waxa uu ku yidhi, wixii informationa aad isaga uga baahan tihiin waan idiin soo diyaarinaynaa, dhammaan anaa idiin soo diraya. Sidii ayaanay isku macasalaameeyeen. Waxaan weydiiyey sababta uu waxaanoo dhan iigu qabanayo. Kadibna waxa uu igu yidhi, idhegayso Qaysow, waxaan waxaanoo dhan u samaynayaa waa waajib waddankeena inaga saaran. Qof kastana waxaa waajib ku ah in uu waddankiisa wixii u wanaagsan u qabto. Aniga arrinkaasi qalbigayga waxa uu ku reebay saameyn, waxaanan gartay in uu qof kasta waajib ku tahay inuu dalkiisa iyo diintiisa u dadaalo ama uu difaacdo. Waxay ayaamuhu socdaanba waxaan ka qalinjabiyey jaamacaddii, waxaanan ku qalinjabiyey darajo aad u sarreysa. Waxaan soo diyaarsaday waraaqahaygii iyo wixii la iiga baahnaa oo dhan, waxaanan u keenay aabbahay saaxiibkii. Isaguna sidoo kale waxa uu la hadlay ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee ciidanka joogay. Wuxuu yidhi, waa uu isoo gaadhay dalabkii inankan, waxaad u sheegtaa in uu sugo inta jawaabta loo soo dirayo, kadibna marka uu jawaabtaa helo uu ila soo xidhiidho. Jawaabtii waxaan sugayey muddo bil ah. Muddo bil ah kadib waxaa ii timiday jawaabtii in la iga ogolaaday inaan ka qayb qaato tababarka ciidanka. Waxaa la ii sheegay goobtii aan iman lahaa, dharkii aan soo qaadan lahaa iyo wax allaala wixii la iga baahnaa oo dhan. Waxaan u tegey hooyaday iyo aabbahay, waxaanan u sheegay aabbahay inaan u socdo tababarka ciidanka. Wuxuu igu yidhi, aabba, Ilaahay ha ku garab galo, waxaa tahay nin waddankiisa u dadaalaya. Halkii ayaan kasoo ambabaxay, waxaana soo gaadhay goobtii la ii sheegay ee lagu bixinayay tababarka. Goobtaasi waxaan tababar ku qaadanayay muddo hal sano ah. Muddadaas sanadka ah markii aan dhammaystay, waxaa la sugayey qof kasta iyo meeshii lagu qori lahaa ama meeshii uu tegi lahaa. Dhammaantayo waana lasoo fadhiisiiyey, waxaana loo sheegay qof kaste meeshii uu ka shaqo geli lahaa ama uu ka howlgeli lahaa. Waxaana loo kala qaybiyey magaalooyinkii, ilaa aniga iyo lix inamood oo kale mooyaane. Waan yaabanayn sababtana loo yeedhin waayey.
Waxaa dhacday annaga oo halkii fadhina oo aamusan ayaa waxaa bartaa ka soo baxay aabbahay saaxiibkii taliyihii ay saaxiibada ahaayeen, isagoo ay la socdaan 11 qof oo kale, iyaguna ahaa ardaydii tababarka qaadanaysay. Wuxuu nagu yidhi, "Waad yaabantihiin sow maaha sababta la idiin yeedhin waayey?" Markaasaan ku nidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Soo gala qolkan, soo gala." Waxaanu ahayn ku dhowaad 20-eeyo qof. Kadibna waxa uu yidhi, "Soo fadhiista." Markii aan meeshii soo fadhiisannay wuxuu yidhi, "Sababta la idiin yeedhin waayey ayaad la yaabantihiin. Waxaan anagu diyaar u nahay inaan idiin dirno waxbarasho dibadda ah. Waxaan rabnaa in aad waddankan wax u soo barataan si aad aqoontiina ugu faa'iidaysaan waddankiinan." Sida uu u hadlayey waxay ahayd si qalbigaaga ku abuuraysa in aad dareento weynaasho iyo in aad wax u qaban karto waddankaagan. Intii uu taliyahaasi nala hadlayey, aniga maskaxdaydu waxa ay tegtay meel kale. Waxaan ku faraxsanaa in riyadii aan lahaa ee ahayd in aan noqdo nin dembi baadho ah ay maanta ii rumoobayso, una baxayo waddankayga maahee waddan kale oo dibadda ah sidaan uga soo qaato aqoontaasi. Aad ayay arrintani aniga ii farxad gelisay. Alxamdulilah, riyadaydii waa ay rumoobaysaa. Wixii aan rafaad soo maray, tababar, waxbarasho, dadaal, wax akhris, wax baadhid. Waxa uu nagu yidhi, "Soo diyaargalooba, waxaanad kusoo diyaargalowdaan muddadaa 3da usbuuca. 3daa usbuuc kadib isku keenkeena. Waxaan idiin sheegayaa wadamadii la idiin kala dirayey iyo wakhtigii aad baxayseen." 2 usbuuc kadib meeshii baan kusoo noqonnay. Waxa uu nagu yidhi, "Waxaan idiin kala qaybinayaa wadamada." Qoloba waxa uu u sheegaa wadankaas ayaa tababar kusoo qaadanaysaan, qolo kale wadankaasa tababar kusoo qaadanaysaan. Aniga iyo lix inamood oo kale waxa uu nagu yidhi, "Toddobadiinani waxaad kusoo qaadanaysaan tababarka wadankaasi Maraykanka, waxaanad tegaysaan kuliyad khaas u ah barashada dembi baadhista. Halkaana waxaad kasoo baran doontaan waxyaabo badan oo faa'iido idiin noqonaya. Dhalinyaradii waddankow, is adkeeya. Waxaan idinka rabaa inaad soo dadaashaan kana soo faa'iidaan meesha aad tegaysaan." Wuxuu yidhi Qays, waxaan ka baxay meeshii aniga ood yaabayso energy-ga igu jira iyo sidaan u danaynayo in aan waxan soo barto. Waxaan tegay xaafadayadii, waxaan soo macasalaameeyey hooyaday iyo aabbahay, waxaanan u sheegay halka aan u baxayo iyo in tababarkani uu qaadanayo meelaha sanad iyo 6 bilood. Subaxii dambe waxaanu usoo dhaqaaqnay madaarka si aan usoo baxno oon u tegno waddankaasi Maraykanka. Diyaaraddana lasoo saaray waxay ahayd diyaarad ciidan ee ma ay hayn diyaarad shacaba, waxaana loo soo xidhay dareyskii. Diyaaraddani waxa ay ku degaysay xarun ay leeyihiin ciidamada Maraykanku. Markii aan soo degnay waxaana soo dhoweeyey nin taliyo ahaa oo ahaa oday weyn oo xidiguhu ay garabkiisa ku taxan yihiin. Wuxuu nagu yidhi, "Magacaygu waa John, aniga ayaana idin tababaraya." Waxaanuna siiyey system-kii aan u tababaran lahayn bilowga ilaa dhammaadka. Ninkaasi waxau ahaa nin aad u wanaagsan oo si fiican wax noo bari jiray. Waxyaabaha uuna bari jiray waxaa ka mid ahayd in aan akhrin karno qofka jidhkiisa inuu been sheegayo iyo in kale. Sidoo kale waxuuna bari jiray sidaan u isticmaali lahayn awoodda jidhkayga ku jirta. Waxa uu odhan jiray, mar kaste kiiska lasoo gudbiyaai waa mid dhiman, qofka laga rabo in uu buuxiyaana waa qofka dembi baadhaha. Waxaa dhici karta inaad soo hesho caddaymo 99%, laakiin marka aad soo hesho halkaa dhiman ay sheekadaadiiba u bedeli karto dhinaca kale. Muddo ayaan ku jirnay waxbarashadii oo uuna barayey ninkan John la yidhaahdaa. Waxa uu noo kaxayn jiray meelo badan, waxa uu noo keeni jiray niman dembiilayaala oo ku xidhan jeelka. Waxaanu nagu odhan jiray, "La sheekaysta, waraysta, deetana ogaada ninkani dembiga uu galay. Waxa uu idiin sheegayaa inay run tahay, inuu been sheegayo." Nimankana nimanka ciidanka ayaa lasoo heshiin jiray kiiskoogana. Dee nimankan wuxuu ahaa kiis sii qoran oo waaba la xukumo, jeelkaa lagu soo xukumay, laakiin waxaana lagu tababari jiray in aan soo saari karno nimankani dilka ay geysteen, oo nimankani waxay ahaayeen niman ciidanku heshiis la soo galeen si aan annaga tababarkana loogu siiyo. Meeshaasina waxaan ku soo bartay cilmi aad u tiro badan. Muddo sanad iyo bara waxaan kusoo gebagabaynay waxbarashadayadii, waxaananu ahayn kuwo habeen iyo dharaar waxbarta ama waxbaadha. Noloshayaduna waxay ahayd mid ciidan. Xataa fursad umanu helin in aan bannaanka u baxno oon soo barno waddankaasi Maraykanka. Wakhtigayaga oo dhan waxaan ku qaadan jirnay xerada ciidanka. Ugu dambayn waxaa la gaadhay maalinkii aan qalinjebin lahayn. Waxaanu la galnay sawiraan ciidankii, waxayna siiyeen shahaadooyinkii aan ku qalinjebinay, waxaana naloo jaray tigidhkii aan ugu soo bixi lahayn waddankayagaasi. Haddaba tigidhkayagaas waxa ka hadhanaa 7 cisho in aanu u soo baxno waddankayagii. Kadib asxaabtii waxay yidhaahdeen, "Ka warrama haddii aynu tegno magaalo 6 saacadood ilaa 7 saacadood inoo jirta?" Marka asxaabteyda qaar ka mida ayaa mararka qaarkood bixi jiray oo tegi jiray, laakiin anigu ma aan bixi jirin oo waqtiyada fasax yar la helo waxaan ku qaadan jiray xerada dhexdeeda. Arrinkii waanu isku waafaqnay. Kadibna waxaanu u baxnay subaxii dambe magaaladii kale. Halkii waxaanu kusoo baranay safaaraddii waddankayagu lahaa ee ku taalay. Safaaraddaana mid annaga naga mid ah ayaa waxa uu yidhi, asxaab ayaan ku leeyahay, ka waran haddaynu soo baranno safaaradda waddankeena, aan halkaana xidhiidho iyo dad iska soo baranno. Halkii baan isku waafaqnay, hoteel baan kiraysanay, hoteelkiibaan alaabtayadii iyo wixii sii dhiganay. Kadibna safaaraddii baan tegnay. Safaaraddiina waxaanu iska soo baranay dhalinyaro halkaa ka shaqaynaysay, xataa nambaradii ayaanu soo kala qoranay. Kadib waxaa la gaadhay maalinkii aan kusoo noqon lahayn waddankayaga. Waxaan tegnay eraboodkii, waxaananu soo raacnay diyaaraddii. Waxaan kasoo degnay eraboodkii waddankayaga. Halkii waxaa nagu soo dhoweeyey taliyayaal ciidanka ka mid ah iyo dad madaxa oo dowladda ka socda. Halkii markiina lagu soo dhoweeyey, waxaana loo sheegay in berri shir la qabanayo si naloogu kala qaybiyo magaalooyinka. Kadib waana la kala qaybiyey, mid kastina magaalo ayaa loo geeyey amba magaalo ayaa loo diray. Aniga waxaa la igu qoray magaalo xeebeed u jirta magaaladii aan deganaa amba tuuladaydii meelaha 350 kilomitir ilaa 400 oo kilomitir. Magaaladan aan tegey waxay ahayd magaalo iska degan, magaalo xeebeed oo cimiladeedu ay kulushahay. Waxaa la ii diyaariyey meeshii aan degi lahaa. Dhismaha aan degayna waxa uu ahaa dhismo khaas u ah ciidamada, waxaanan ka shaqo geliyey xafiisyo ay dowladdu leedahay. Markii aan soo gaadhay magaaladii, waxaan tegey meeshii aan degi lahaa, alaabtaydii iyo waxaygii baan dhigtay, waan soo kala hagaajistay. Kadibna waxaan soo kaxaystay gaadhigaygii, waxaanan u soo kacay goobtii shaqada. Goobtii shaqada markii aan soo gaadhay, ninkii waashmaanka ahaa ee albaabka taagnaa ayaa waxaan u sheegay magacayga iyo cidda aan ahay. Kadibna wuxuu igu yidhi, soo dhawow, gudaha u soo gudub. Sidii ayaan gudaha ugu soo gudbay. Waxa aan raadinayey ninka madaxda ii ahaa oo la ii sheegay in magaciisa la idhaahdo Maxamed. Halkii ayaan soo galay. Markii aan soo galay aan la kulmay ninkii mudiirka ii ahaa ee Maxamed, wuu isoo dhoweeyey si fiican, waanu isa salaanay, waan iswaraysanay. Wuxuu igu yidhi, iminka waxaan u malaynayaa inaad cilmi aad u fara badan soo kordhisatay, aana tahay diyaar. Waxaan ku yidhi, haa, diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi, maadaama diyaar tahay, laba kiis ayaa inoo yaala. Labadaa kiisna waa laba kiis oo naga waalay oo aan xallin kari weynay. Mid ahaan waxaan u malaynayaa in uu fudud yahay oo aad xallin karto, midka kalena waa mid adag. Wuxuu igu yidhi, waxaad ii soo noqonaysaa caawa 8da marka ay dhammaato shaqadu. Meeshan waa ay shaqaysaa 24 saac, howlo badanna waa lagu qabtaa, shaqaaluhuna waa ay joogaan ilaa habeenkii. Dadkan shaqaalaha ee meesha ka shaqeeyana waa la wargeliyey magacaaga iyo inaad tahay nin dibadda wax ka soo bartay takhasuskaana leh. Marka caawa halkaas ayaan kugu sugayaa 8:30 marka ay gaadho, isugu keenkeen meeshan. Sidii baan ku tegey. Mise habeenkii markii la gaadhay 7:50 waxaan hortaagnaa meeshii shaqada. Waan soo galay, waxaanan ugu galay xafiiskiisii ninkii mudiirka ii ahaa. Waanu isa salaanay. Kadib wuxuu igu yidhi, inakeen Qaysow, waxaan kusoo kala barayaa meeshan iyo sida ay u shaqayso. Waan soo dhaqaaqay. Mise meeshani sida ay u shaqaynayso waa aad yaabaysaa. Waa meel dowladdu iska leedahay, waxa yaala sirihii dowladda. Markii uu isoo dhaqaajiyey een usoo kacnay in aan soo eegno qaybaha ay leedahay meeshan, wuxuu igu yidhahdaa, qaybtaa ma arkaysaa? Waxaasay qaabilsan tahay. Markaan gudaha u galana waa aan yaabaa shaashadaha shidan, dadkan habeen iyo dharaar shaqaynaya iyo sida loo shaqaynayo. Halkan kale ma arkaysaa? Waxaasay qaabilsan tahay. Halkan kale ma arkaysaa? Waxaasay qaabilsan tahay. Arrimahan uu ii sharaxayo waa aan yaabay siday u shaqaynayso meeshu. Dadkan ma arkaysaa? Takhasuskoogu waa waxaa. Dhalinyartan kale meesha taagan ma arkaysaa? Takhasuskoogu waa waxaa. Deeta anigu aad ayaan u yaabay. Wuxuu igu yidhi, i dhegeyso, laakiin arrinkani waa sirta dowladda, waxaa lagaa rabaa inaanad sheegin ama aanad soo hadal qaadin. Kolkiiba maskaxdayda waxaa kusoo dhacay, dowladdan haddii uu qof uun qalad ka geysto, kolkaaba waa lasoo qabanayaa, xataa waddankuu dooni ha joogee. Meeshan waxaa ka shaqaynaya dad aad yaabayso khibradooda iyo sida ay u shaqaynayaan. Waxaan ku yidhi, waayahay haddaba Maxamedow, waxay kiiskii aad iga rabtay in aan xaliyo ii sharax oo ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, kiisku waxa weeyaan, waxa ila soo hadlay maamulka shirkad, shirkadaasoo ah shirkadaha ugu waaweyn ee waddankeena ka jira. Waxaan ka cabanaynaa nin nala shaqeeya kaasoo u isticmaala warqadaha shirkadda si sharci darra ah, isagoo isticmaalaya kombyuutarkan shirkaddu ay leedahay, dad heshiisya la galo, iyagana uu lacag kaga qaato si uu howlaha qaarkood ugu fudaydiyo.
Qofkaasina waanu weynay, si alla si aan kusoo saarnana ma garanayno. Qof baanu ka shakisnayn, qofkiina sidii aan u baaraynay wax allaala wax aan ku helnay amba wax caddayna ma jiro. Deetana waxaan ku yidhi taliyihii, wakhti yar isii, waan usoo fikirayaa qofkan, kadibna waxaan ku dhaqaaqi doonaa sidii aan usoo saari lahayn qofkani cidda uu yahay. Waxaanad isiisaa usbuuc amba 2 usbuuc. Waxa uu igu yidhi, waayahee, waxaan ku siinayaa waraaqahan, waxyaabaha ku qoran oo dhan waanu baadhnay ee ha ku daalin. Waxaan ku yidhi waayahay. Gurigaan tegey. Deetana waxaan ka fikiray shakhsigan iibinaya sirta shirkadani ay leedahay, kadibna lacag ku faa'iidaya, sidoo kalena dadka howlaha qaarkood u fudaydinaya siday shirkadan shaqooyinkeega uga qayb qaadan lahaayeen, isagoo ka qaadanaya dadkaasi lacag. Waxa igu soo dhacday fikrad ah in aan anigu iska dhigo dadkii u baahnaa in ay shirkadan shaqo looga fudaydiyo amba hawl looga qabto. Waxaan usoo dhaqaaqay goobtii shaqadayada. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay tiim iga caawiya oo ii sameeya waraaqo inaan nahay shirkad yar oo rabta in ay heshiis la gasho shirkadani si ay howlaha qaarkood ugu qabato shirkadani. Si aan ognahayba, shirkadaha waaweyn waxay heshiis la saxeexdaan shirkadaha yaryar si ay howlaha qaarkood ugu fuliyaan, sida haddii ay shirkadu qaabilsan tahay dhismaha oo ay hayso mashruucyo aad u tiro badan, in ay qalab kasoo karaysato iyadoo aanan iibsanayn shirkad kale. Kadibna waxa uu iska dhigay shirkad yar oo u shaqaynaysa sidaasoo kale. Marka shirkadan yari waxay u baahan tahay in ay gudaha u gasho shirkadaasi siday u noqon lahaayeen shirkad yar oo hoos joogta shirkadan kale. Kadib waxaan idhi, dariiqaas ayaan ka galayaa. Waxaan soo qaatay warqadahaygii ay ii diyaariyeen tiimkaygu. Sidii aan u soo socday waxaan soo galay shirkadda. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay in ay shirkadaydu idinla shaqayso, idinkana caawiso waxyaabaha aad u baahan tihiin. Waxay yidhaahdeen, noo dhiib waraaqahaaga, baadhitaan baan ku samaynaynaa, kadibna waa aan kuu jawaabaynaa. Anu waxaan sugayaa inta la isoo diidayo. Marka la isoo diidana aan u soo bandhigo qofkani lacag si uu hawshan iigu fududeeyo. Waxaa laigu soo celiyey jawaab diidma ah. Waxaan idhi, wa ayo mudiirkiinu? Mudiirkoogan aan raadinayaana waa isla ninkan laga shikisnaa inuu howlahan fudaydiyo ama uu sameeyo. Waxa laygu yidhi, waa ninkaas. Waan u tegey, waana la fadhiistay. Waxaan isku dayey in aan usoo bandhigo lacag. Wuxuu igu yidhi, may, shaqo kuma lihin waxaas, annagu waxaa shaqo kuma lihin, howlahaasna ma fudaydino, waanad naga raali ahaan kartaa. Waxa uu idiiday diidmo qayaxan. Waxaanu igu yidhi, howlahan anu kuuma fudaydin karo, waad iska tegi kartaa. Sidii baan iskaga soo tegey. Waxaan sugayey 2 saacadood ilaa 3 saacadood inuu iga soo daba hadlo. Igamuu soo daba hadlin. Waxaan sugay 3 maalmood. Saddexdii maalmood xataa igamuu soo daba hadlin. Waxaan dib ugu noqday oon eegay shirkadihii uu heshiisyada la galay ee qofkani uu kusoo geliyey sida sharci darrada shirkadan weyn dhexdeeda. Kadibna waxaan ogaaday in ay shirkadahan yihiin kuwo soo noqnoqday. Sidii waxaan u joogaba 14 cisho markii arrinkii laga soo wareegay, waxa igu soo dhacday fikrad aad u wanaagsan. Waxaan u yimiday ninkii shirkadan ka ahaa mudiirka. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay in aad beddesho mashiinadan lagu daabaco warqadaha. Markaasuu igu yidhi, oo sabab maxaan u bedelaynaa mashiinadan? Waxaan ku yidhi, waa inaad beddeshaa mashiinadan qaybtan aynu ka shakisannahay. Waxaan kuu qorayaa shirkad magaceeda, shirkadaasna waa aad kasoo iibsanaysaa mashiinadaas daabacaadda. Waxaan u sheegay xafiisyada uu ka bedelayo mashiinada daabacaaduna inay noqdaan xafiiska uu ninkaasi leeyahay iyo xafiisyada kale ee u dhow, sida nimanka ay isla shaqeeyaan ay asxaabta yihiin, si aanu ninkani u shikiyin marka tiisa la bedelo. Kadibna wuxuu igu yidhi, maxaan ka faa'iideynaa inaan bedelno mashiinadaasoo dhan? Mashiinada daabacaadda haddaan bedelno waxaan ku khasaaraynaa 11 mashiin ilaa iyo 12 mashiin. Waxaan ku yidhi, mashiinadaasi waa inaan bedelnaa, waanu u baahannahay, waana daruuri in mashiinadaas la bedelo si aan xalkan u gaadhno. Ninkan maamulka ka ah shirkadani waa ula yaabanaa Qays waxaan uu samaynayo. Haddana waxa uu ku yidhi, bal waayahay, isii mashiinada daabaca eed rabto noocyada ay yihiin. Waxa uu siiyey noocyada ay yihiin iyo shirkadda laga soo iibsanayo. Wuxuu yidhi, waayahay, waxaad naga warsugtaa toddobaad. Toddobaad kadib waanu bedelaynaa mashiinadan daabacaadda ee yaala qaybtan. Haddaba waxaa la isweydiinayey Qays maxaa uu ka rabay mashiinadan daabacaadda in uu bedelo. Noocan mashiinada ee uu soo qaaday waxa ay sameynayaan, haddii warqad lagu dhex daabaco, warqadda dhexdeeda waxa ay ku dhex qorayeen userka iyo IP-ga isagoo aan la arkayn, ilaa iyo lagu arki karo dariiqad lagu soo saari karo calaamadaas dul saarantay in lagaga dulqaado, kadibna halka hoose laga akhrin karo. Qofkan warqadan daabacayna aanu ogaan karin In ay warqadan wax ku dhex qoran yihiin. Userku waxa uu inoo sheegayaa qofka warqadan soo saaray amba ogolaaday inuu daabaco. IP-guna waxa uu inoo sheegayey kombyuutarka laga daabacay warqadan. Muddo 3 cisho kadib ilaa 4 cisho waxay la soo hadlay ninkii mudiirka ka ahaa shirkadda. Waxa uu igu yidhi, tuugnimadii ilaa hadda waa ay socotaa. Wuxuu ku yidhi Qays, waxaad baadhaa waraaqihii u dambeeyey ee ah ku saabsanaa waxyaabihii ay shirkaddu qabatay maalmahan u dambeeyey, waxaanaad eegtaa haddii ay ku jirto isdabamirin amba khiyaamo. Waraaqihii markii uu baadhay waxa uu ogaaday inay ku dhex jiraan waraaqo ka mida oo ku yimiday si sharci dara ah, shirkadduna aanay shaqo ku lahayn waraaqahaas, cid ogolaatayna aanay jirin in la daabaco waraaqahaasi. Kadib waxa uu soo qaaday warqadihii, waxa uu ula yimiday ninkii awalba ay ka shakisnaayeen ee qaybtaasi qaabilsanaa ee mudiirka uu ahaa. Wuxuu ku yidhi, warqadahan adiga miyaa daabacay? Waayo magacaaga xagga sare kaga qoran. Wuxuu yidhi, may, anuma daabicin, waxaasoo dadaa iga hoos shaqeeya, anu maxaan ka garan karaa cidda ogolaatay ee daabacday? Ninkii maamulaha shirkaddu waxa uu warqadihii u keenay Qays. Qaysna waxa uu baadhay warqadahaasi kombyuutarkii ay kasoo baxeen, dhammaanna waxay caddayn ku noqdeen ninkii maamulka ka ahaa meesha. Waana lasoo qabtay oo waa la xidhay ninkaasi. Kadibna waxaa lagu xukumay in uu bixiyo lacago magdhow ah. Qays arrinkaasi markii uu sameeyey, ninkii maamulka u ahaa ee Maxamed aad ayaa uula yaabay, waanu u hambaliyeeyey. Wuxuu ku yidhi, dariiqadan aad isticmaashay maxay ahayd, sidanaad u fikirtay aad ku soo saartay? Kadibna waxa uu uga sheekeeyey habkii uu u isticmaalay iyo dariiqadii uu maray. Waxauu yidhi, waxaad hadeed u shaqaynaysaa adigu si sira, ma ahaanaysid shaqaale la wada ogyahay, waxaad noqonaysaa shaqaale qarsoon. Wuxuu ku yidhi Qays, waxaan rabaa inaad ii sheegto kiiskii labaad ee la xalinayay. Kiiska labaad ee la xalinayaa waa mid aad u dheer, iminkana kuuma sharixi karo. Waxaan kaa codsanayaa inaad iminka iska tagto, iina soo noqoto sidii caadiga ahayd 8da habeenimo wakhtiga ay shaqadu dhammaato. Qays waxa uu yidhi, waxaan ku soo noqday markii ay gaadhay wakhtigii aanu balannay meeshii shaqada. Kadibna waxaan la kulmay Maxamed. Waxaan ku yidhi, bal ii sheeg arrintani maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrintani waa arrin daba dheeraatay, waxaanay socotaa muddo ilaa 7 sano ilaa 6 sano ah. Wuxuu yidhi, 7 sano ah maxay tahay markaa arrintaasi? Wuxuu ku yidhi, waxaa jirta jaamacad noo soo gudbisay dacwad, taasoo sheegtay in ay jiraan arday ay u saartay fursad si ay uga bartaan waddan kale wax. Ardaydaasina waxay ahaayeen kuwo aad xariifiin u ah, laakiin dhammaan ardaydii waa la wada xidhay. Waxa qaarkood lagu qabtay daroogo, qaarna waxaa lagu qabtay hub. Mana garan karo sababta loogu qabtay hubka iyo daroogadaasi, waayo ardaydani waxay ahaayeen kuwo aad u maskax badan, umana malaynayo in ay dariiqaasi u kacayaan. Wuxuu yidhi, arrinta maskaxdayda galila waxay tahay mid iyo laba waaba la odhan karaa, laakiin ardaydii xariifiinta ahaa ee aadka u maskaxda badnaa maxaa dhammaantood ku sababay in ay jeelasha galaan? Markaasuu yidhi, imika halkay ku jiraan? Waxay ku jiraan jeelasha. Markaasuu yidhi, daseen wax uga qaban karaa dad la xidhxidhay oo jeelka ku jira? Muddo 20 cisho ilaa 25 cisho ka hor waxaa jira arday ardaydaasi ka mida oo aanan isaga weli la qaban. Ardaygaasi waxaan u fidinay magangelyo sidii aan u heli lahayn isaga, kadibna aan u ogaan lahayn waxaan ka dambeeya inay ardaydu xaalkan ku dhacaan. Ardaygii laakiin waa uu cabsooday, waanu naga baxsaday. Wuxuu moodayaana inaan nahay dowladdan oo aan xidhayno. Mararka qaarkood waxaa dhacda in aan meel ku aragno, waxoogaa kadibna meeshii laga waayo. Wuxuu ku yidhi Qaysow, waxaan rabnaa inaan arrinkaasi adiga kuu dirno oo aad soo dhammaystirto. Waxau yidhi, waayahay, waxaad isiisaan informationka ardaygaasi iyo meeshii ugu dambeysay ee aad ku aragteen inuu ka joogo waddankaas. 2 cisho kadibna waa aan soo diyaargaroobayaa, waxaanan u baxayaa waddanka. Markii aan Maxamed ka dhaqaaqay, ani arrinkani aad buu iila adkaa. Waxaan islahaa, sideed kusoo heli kartaa qofkan weliba isagoo dhex jooga oo ku dhex dhuumanaya waddan kale, iyo maxaa ardaydan ku sababaya in ay dhammaantood dariiqaasi wada maraan? Subaxii dambe waxaan imiday goobtii shaqada, waxaanan u yimiday mudiirkaygii Maxamed. Waxaan ku yidhi, waxaad isiisaa informationkii oo dhan. Waxa uu isiiyey informationkii ardaygaasi, sawiradiisii, magaciisii, da'diisii. Da'diisu waxay ahayd 24 sano. Kadibna waxaan qaatay waraaqadihii, waxaanan usoo kacay xagga madaarka, waxaanan kasoo degay waddankii kale ee ay ardaydaasi joogeen. Waddankaasina waxa uu ahaa waddanka Maraykanka. Magaaladaasi uu dhibka ardaydu kasoo gaadhay waxay ahayd magaaladii aan booqanay Markii aan ku jirnay aniga asxaabtaydu tababarka, waxaanay ahayd magaaladii ay ku taalay safaaradda waddankayagu. Markii aan ka degay magaaladaasi, waxa ila soo hadlay maamulahaygii Maxamed. Waxa uu ii sheegay in uu jiro nin i caawin doona. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rashiid. Waxa uu kaa caawin doonaa wax allaala waxaad u baahato, wakhtigaad u baahatona diyaar buu kuu noqon doonaa. Waxaan kuu soo diri nambarkiisa. Marka aad la hadasho, waxaad u sheegtaa inaad ka socoto dhankayga. Haddii uu isku kaa adkeeyo oo uu yidhaahdo ma garanayo Maxamed, waxaa jirta kelmad afgarasho ah oo aanu isla naqaano. Kelmadda haddii aad tiraadana, waxaan ogahay inuu wax kastood u baahato kuu qabanayo. Kelmadda haddii aad tiraadana, waxa uu garanayaa inaad ka socoto dhankayga. Kelmaddaasina waxa weeyaan /A. Halkii markii aan taleefankii dhigay ayaa waxaan garaacay ninkii. Markii uu iga qabtay taleefanka ee aan ku yidhi waxaan ka socdaa Maxamed, wuxuu igu yidhi Maxamed wa ayo? Ninkiiba waa uu isku kay nasakhay oo wuxuu ii gashaday geer kale. Markaan arkay xaalku halkuu marayo ayaa waxaan ku yidhi /A. Kadibna ninkiiba waa uu isbedelay. Maxaan kuu qabtaa? Maxaan kaa caawiyaa? Maxaad u baahan tahay? Waxaan ku yidhi waxaan u imiday arday aan raadinayno, ardaygaasina waa uu naga dhuudhuumanaya. Waxaan u baahanahay inaan ogaado meesha uu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi waayahay, haddii intaasuunay tahay waxaan u dirayaa dhalinyaro kale, ardaygaasna waa lasoo raadinayaa. Igana warsug, waan kusoo wargelin doonaa markaan kasoo ogaado wax xoga. Waxaanad iisoo dirtaa sawiradiisa, insha Allah waanan soo heli doonaa. Maalinkii labaad waxaan sugaba, waxaan ka sugayey taleefon inuu iisoo diro ninka la yidhaahdo Rashiid, laakiin iima uu soo dirin. Si aan u helnana Saciid waa daruuri inaan ogaano meesha uu ku sugan yahay. Markii laga soo wareegay 48 saacadood ilaa 50 saacadood ayaa waxaa soo dhacay taleefankaygii, waxaana ila soo hadlay Rashiid. Waxaanuu igu yidhi Qaysow, ma wanaagsan tahay? Waanu soo ogaanay inankii yaraa meesha uu ku sugan yahay. Waxaanu ii sheegay inuu ii jiro saacad ilaa saacad iyo badh. Waxaanu igu yidhi halkaa markaad tagto waxaad la kulmaysaa nin, ninkaas ayaa ku siin doona informationka iyo wixii aad u baahan tahay. Locationkiina waa uu iisoo diray. Iminkana halkaa ka dhaqaaq oo kaxayso gaadhigaaga. Kadib waxaan soo qaatay baaskoolad yar, maadaama xaafadaha aan dhex galaynay ay ahaayeen xaafado qadiimiya oo aad u halis badnaa. Waxaan soo qaatay baastooladaydii, waxaanan soo qaatay wixii aan u baahnaa. Kadibna waxaan soo raacay tagsi. Tagsigii sidii uu ii waday, markii aan u dhowaanay xaafadaasi, wuxuu igu yidhi meeshan maxaad ka doonaysaa? Ma waxaad u baahan tahay daroogo iyo waxa inaad kasoo iibsato? Ha ina gelinin xaafadan, aniga ayaa kuu fudaydin kara hawshaasi. Kadibna waxaan ku yidhi may, qof baan ku booqanayaa meesha. Meeshan gudaha uma gali karo, locationkana kuma geyn karo. Lacagtaada waad iska goosan kartaa, laakiin meeshani aad bay u halis badan tahay. Haddii aan gaadhigaygan la galo, ambaa waa la iga xadayaa amba waa la iiga jejebinayaa. Aniga warwarkii ayaa iigu sii siyaaday, waayo waxaan ahay qof kelihaata. Waxaan isidhi maxaad samaysaa? Waxaan soo qabsaday taleefankii, waxaanan la hadlay Rashiid. Waxaan ku yidhi inankii aad saaxiibka haydeen eed ii soo diraysay waxaad ku tiraahdaa ugu tag meeshaasi, locationkana anaa kuu soo diri, waayo ninkii tagsiga igu soo kaxeeyey waa uu diiday inuu igeliyo meesha. Wuxuu igu yidhi idhegeyso, gaadhiga ha ka degin, gaadhigaas iskaga dhex jir, ninka tagsigana u sheeg inuu 20 daqiiqo halkaa kugu sugo. Waxa kuu imanaya 20-kaa daqiiqo kadib hadduu Ilaahay idhaahdo inankii, laakiin adigu gaadhigaa iskaga dhex jir. 20-kii daqiiqa markii ay dhammaadeen, waxa meeshii iigu yimiday ninkii. Kadibna waan iska soo raacnay halkii, waxaanu watay gaadhi, gaadhigiisii baanu soo raacnay. Wuxuu igu yidhi idhegeyso, ninkanaad raadinayso waxaanu ku aragnay habeen hore halkaas. Ninkuna sida uu u eegyahay maaha nin isticmaala daroogooyinka iyo waxyaabaha, laakiin ma garan karno sababta uu ninkan ugu yimiday oo ay ciidanku u raadinayaan. Ninkani waxau magangelyo ka dalbaday nin aad u halis badan oo ku nool meeshan. Ninkaasna waxa uu siiyey lacag si uu ninkaasi u ilaaliyo oo aan ninkan loo kaxaysanin. Meesha haddii aad tagto ood rabto inaad Saciid soo kaxaysato, noloshaada waxaad gelinaysaa halis. Anigu waxaan ka fikirayaa sidii aan ninkan ugu qancin lahaa inuu isoo raaco. Waxa uu imoodayaa aniguna sidoo kale inaan xidhayo, laakiin Saciid sidee ayaan uga dhaadhiciyaa in aan anigu amnigiisa u socdo, rabana inaan ka kaxeeyo waddanka si aanan loo xidhin? Kadibna waxa uu ninkii isoo gaadhsiiyey goobtii aan ku degi lahaa. Waxaan ku yidhi ninkan kaalay ii raac aad igala hadashide. Wuxuu yidhi may, ninkan waa nin aad u halis badan, howlihiisana haddii aan faraha iskula galo naftuu idhaafinayaa, waayo waa nin mujrima, orod keligaa adu u tag oo la hadal. Laakiin fikrad baan kuu hayaa. Ninkan haddii aad lacag u soo bandhigto ama aad lacag siiso, waxa uu kugu wareejinayaa wax alla waxa uu hayo. Markaasaan ku yidhi waa fikrad fiicane, Intee in leeg ayaan lacag siiyaa si uu iigu soo wareejiyo Saciid? Wuxuu yidhi, dadkani lama mid aha dadyowga kale, waayo wax kaste waxay ka jecel yihiin lacagta. Lacagta haddaad siiso xataa walaalkii ayaa uu ku siinayaa. Markaasaan ku yidhi, waayahee, ii sheeg qiimaha lacagta. Wuxuu yidhi, haddii aad 5,000 ilaa 6,000 siiso, waan hubaa inuu Siciidku soo siinayo. Halkii baanu isa soo raacnoon ku yidhi, waayahee, kaale igee meesha uu joogo. Sidii aan u soconay ee kolba luuq uu iga saarayay, kolba luuq kaleen, midig bidixu leexda, waxaan aakhirkii gaadhnay gurigii uu ninkaas iska lahaa. Albaabkii markii aan garaacnay, mise albaabkii waxaa naga furay nin xoog weyn oo dheer. Markaasuu yidhi, maxaad u baahan tihiin? Maxaad se rabtaan? Yaase awood idiin siiyey inaad albaabkayga soo garaacdaan? Waxa la hadlay oo u jawaabay ninkii ila socday. Wuxuu ku yidhi, hawl baanu u soconnaa, hawshaasina waxay ku saabsan tahay lacag. Markii uu lacag maqlay waxau yidhi, waayahay, soo daaya waxaad rabtaan. Waxaan ku nidhi, waxaan rabnaa inaad nagu wareejiso Saciid. Markaasuu yidhi, ma dhici karto inaan Siciid idinku wareejiyo, waayo aniga ayaa siiyey magangelyo. Haddii aad tihiin ciidan oo aad rabtaan ninkaa inaad xidhaan, ma kaxaynaysaan. Waxaan ku nidhi, may, anigu ciidan ma ihi. Waxaan u yimiday inaan isaga caawiyo oon ka saaro waddanka, waxaanan ahay nin waddankiisa u dhashay. Markaasuu yidhi, hadduu arrinku sidaa yahay, Siciid waan weydiinayaa. Haddii uu ogolaado Siciid, waad kaxaysanaysaan. Wax kastoon idiin qabanayana waxaad ku bixinaysaan lacag. Intee in leeg waad bixinaysaan? Qays ayaa kolkiiba ku jawaabay, $5,000. Waayahay, halkaa igu suga, in yar kadib Saciid waan idin keenayaa. Waxoogaa markiiaan halkii joognay, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, waxaa halkaa ka soo baxay gaadhi nin wada Siciid oo la socda. Siciid wakhtigaasi aad buu u cabsanayay, waxaana ka muuqatay wejigiisa cabsi. Kolkiiba waan gartay markii aan arkay, waayo jinsiyadayadu waa isku ekayd oo waxaanu kasoo wada jeednay waddan. Waxaan ku yidhi, Siciidow, iska waran? Wuxuu igu yidhi, waan fiicanahay, adu yaa tahay? Kadibna waxaan ku yidhi, waxaan u yimiday inaan ku caawiyo adiga. Wuxuu yidhi, kuwii hore ii yimidayba waxay rabeen inay iqabtaan ee xaggiina ka socday. Maxaa ii caddaynaya inaad i caawinayso iyo inaad xidhayso? Markaasaan ku yidhi, waan kuu dhaaranayaa, annagu waxaan u nimidnay inaan ku badbaadino oon kaa kaxayno meeshan. Waxaan ku yidhi, waad garanaysaa meeshan keligaysaan kusoo galay inay rafaad badan tahay. Meeshanna uma imanin si aan adiga kuu xidho, waxaan u yimiday inaan ku badbaadiyo. Hadalkaygan weli ma uu rumaysan isagu. Kadibna ninkii kale ayaa ku yidhi, Siciidow, maad raacaysaa ninkan? Wuxuu yidhi, may, waxaan rabaa inaan horta waxoogaa la sheekaysto, aanan hadalkiisa soo hubsado inaan raaci karo iyo in kale. Idinkuna waxaan rabaa halkaasaan la fadhiisanayaaye i ilaaliya haddii uu wax dhibaataa i gaadhsiinayo. Waanu soo dhaqaaqnay, waxaananu fadhiisanay meel. Kadibna waxaan ku yidhi, wallaahi waxaan u imiday inaan adig ku badbaadiyoon meesha kaa kaxeeyo. Raggii hore xataa xaggan yimidayna waxay rabeen inay ku kaxeeyaan. Wuxuu yidhi, ma waxaad rabteen inaad i kaxaysaan mise inaad ii dhiibtaan dowladdan aan ku noolahay ee aan ka baxbaxsanayo? Markaasaan ku yidhi, may, wallaahi waxaan u nimidnay inaan ku badbaadino, meeshana kaa saarno. Waxaan ku yidhi, waddankaagii iyo ehelkaagiiba waa ay ku sugayaan, maxaa kugu sababay arrintan? Adiguna waxaad u eegtahay qof aan daroogooyinka iyo waxaa shaqo ku lahayn. Wuxuu igu yidhi, magacaa? Waxaan ku yidhi, Qays. Idhegeyse Qaysow, buu yidhi, anigu arrinkan shaqo kuma lihi, wax allaala wax aan sameeyeyna ma jirto, waxaanoo dhanna waa eed dusha layga saarayo. Waxaan iibsaday gaadhi yar oo qadiimiya, kaasoo aan ku tegi jiray jaamacadda. Maalinkaasi waxaan ka soo baxay jaamacadda. Ninkan ciidanku wuxuu igu sii horsugayey iskuulka hortiisa. Mise markii aan isidhi gaadhigaagan had soo raacdid, wuxuu igu yidhi, soo deg. Gaadhigaygiina waxau ku bilaabay baadhitaan, kadibna waxau ka soo saaray daroogo. Kadibna wuxuu igu yidhi, waxaad ka ganacsataa daroogada sow maaha? Waxaan ku yidhi, may, anu daroogo kama ganacsado, cid iskalena ma garanayo. Kadibna waxa uu furay gaadhigayga dabadiisii, waxa uu tusiyey daroogada ku jirtaay inta ay leeg tahay. Wuxuu igu yidhi, caddayn waan kugu hayaa, iminkana waan ku xidhi karaa, laakiin arrin baan kaa rabaa iminka. Waxaan ku yidhi, haye, maxaad iga rabtaa? Waxaan kaa rabaa in aad nin igala shaqayso iibintan daroogada. Wakhtigaasi aad ayaan u cabsaday, mana garanayn wax alla waxaan sameeyo. Waxaanan ku yidhi, waayahay, waan kaala shaqaynayaa iibinta daroogada. Ninkan xataa iminka aan u yimiday ee meeshan igu ilaalinayay anuu wax aqoona uma lahayn. Waxa ii sheegay nin aan jaamacadda wada dhiganaynay oo igu yidhi, ninkaa u teg, lacagna sii, waxaanu kuu samaynayaa magangelyo. Lacagtii aan siiyey waxay iga dhammaanaysay inuu ilaaliyo darteed 2 cisho kadib. Waxaan u tegey ninkii uu igu yidhi waxaad kala shaqaynaysaa iibinta daroogada. Maalin maalmaha ka mida waxa uu ninkii igu sameeyey inuu igaraaco ama uu idilo. Aniguna waxaan dhaar ku maray inaanan dib dambe ugu noqon oo aanan ninkaa la shaqaynin. Sidaa darteed ayaanan u soo baxsaday. Waxaan ku yidhi, Siciidow, keligaa kuma jirtid dabinkan, arday badan ayaa sidaadana oo kale ah oo la xidhay, iyaguna lagu xidhay daroogo. Wuxuu yidhi, haa, arday baaba lagu xidhay sanadkii hore, ardaygaasna xataa waa loo diiday In loo keeno cid loo yara amba cid u dooda. Kadibna waxaan ku yidhi, idhegeyso Siciidow, meeshan anu waxaan u imiday in aan waddankan kaa saaro. Dhibka jiraana maadaama uu kaas yahay oo laydinku qabanayo waxaydaan shaqo ku lahayn, dadkani waa dabin ay idiin dhigeen oo nimankan ciidanka ee ka shaqaysta daroogooyinku ay rabaan intay marka hore idin adeegsadaan, marka dambena idinku ridaan jeelashaas. Waxaan ku yidhi, haddii aanad i aaminayn, eeg hooyo, kaadhkaygii baan usoo saaray. Kaadhkaygii markii uu akhriyey waxaa u degtay niyadda, kadibna waa uu soo kacay oo laabtuu i geliyey. Wuxuu ku qayliyey, ugu dambayn qofii badbaadiyaan helay, waan ku baryayaaye hayga tegin Qaysow, waan ku baryayaaye hayga tegin, ikaxee, waan ku baryayaaye. Waxaan ku yidhi, idhegeysa, iminka waxaan ku geynayaa hoteel, hoteelkaasaan kiraysanaynaa, qolkaasaad ku dhex jiraysaa, kama soo baxaysid, waxaad cunayso iyo waxaad cabayso anaa kuu keenaya intaan howlahaaga ku kala furfurayo ee aan kaa saarayo waddankan dhexdiisa. Kadibna waan soo baxay, taleefankan qabsaday, waxaan la hadlay Rashiid. Rashiid baan ku yidhi, inankii waan soo helay, waxaanan kiraysanay hoteel oo aan joognaa. Waa uu igu qayliyey, hoteelaa? Ma hoteel baad kiraysateen? Imika ka soo baxa, waayo kamaradahan hoteeladu waxay gudbinayaan dadka la raadinayo. Waxaan idinka codsanaya inaad meeshan deg deg uga soo baxdaan. Halkii ayaan soo cararay, waana soo baxnay. Waxaan ku yidhi Rashiid, haddaba halkeen geeyaa? Wuxuu igu yidhi, waxaad tagtaan safaaraddii. Kadibna waxaan la hadlay inamadii safaaradda aan iska naqaanay een isbaranay wakhtigii aan tababarka ku jiray. Inankii markii aan la hadlay een isasalaanay, waxaan ku yidhi, waxaan imika ku suganahay waddankan aad joogtaan, waxaanan u yimiday hawl caynkaa iyo caynkaasa. Wax jira inaan arday ah oo dhibaatadaasi haysato, waxaanan rabnaa inankaasi inaan ka saarno waddanka. Wuxuu yidhi, waayahay, waxaan idiin soo dirayaa gawaadhi ay leedahay safaaraddiinu, gawaadhidaasna waa ka mamnuuc in la baadho, halkaa idinku nagu suga. Locationkii ayaanu u dirnay. Kadibna waxaa noo yimiday gaadhi ay safaaraddu leedahay. Halkii ayaan gaadhigii soo raacnay, Siciidna waan soo kaxeeyey, waxaanan keenay safaaraddii. Safaaradda gaadhigeygii ayaan haddana dib ugu noqday hoteelkii si aan uga soo qaado alaabihii iyo wixii aan kaga imiday una keensado safaaradda. Mise meeshii markii aan kusoo noqday waxaaban arkaaba ciidamadii, ilaa afar gaadhi ilaa shan gaadhi oo meeshii ku sugan. Kadib waxaan la hadlay Rashiid, waxaan ku yidhi, wiilkan waxa lagu qabsaday waa uu ii sheegay, waxaanay hayd in gaadhigiisa laga helay daroogo wakhti uu joogay jaamacadda. Kadibna waxa uu Rashiid igu yidhi, meesha uu taagnaa ma waxay ahayd baarkinka jaamacadda ee ay kamaraduhu ku xidhan yihiin mise meel kale? Kadibna waxaan ku yidhi, ma garan karo, waxaan u malaynayaa inuu baarkinka ka yara fogaa. Wuxuu yidhi, iigu dhiib Saciid si aan ula hadlo oon u weydiiyo meeshii uu taagnaa. Kadibna ninkii safaaraddu waxau noogu dhiibay Saciid. Saciidna waxa uu sheegay meeshii uu gaadhigiisu taagnaa. Waxa uu noo soo diray oo uu isticmaalay taleefankii inankii kale safaaradda joogay bartii uu gaadhigiisu taagnaa. Kadibna waxa uu yidhi Rashiid, iga warsuga waxoogaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Ma garanayo waxa uu soo sameynayay Rashiid wakhtigaasi. Taleefankiina sidii ayaan ku dhigay. Hoteelkiibaan alaabtaydii kasoo qaatay, deetana gaadhigii safaaradda ayaan kusoo gurtay, waan kasoo dhaqaaqnay meeshii. Markii aan soo socday jidka waxa ila soo hadlay Rashiid. Wuxuu igu yidhi, alxamdulilah, gaadhigiisu waxa uu taagnaa meel wanaagsan oo kamaradaha jaamacaddu waa ay qabanayeen meesha gaadhigiisu uu taagnaa. Waxaan raadin qof aan u diro sida uu inooga soo saari lahaa muuqaaladaasi kamaradahaas oon u ogaan lahayn qofka gaadhigiisa ugu riday daroogada. Wuxuuna igu yidhi ninkaasi, waxaan sugaynaa 2 cisho ilaa 3 cisho inta uu jaamacadda gudaha u galayo soona qaadayo fiidiyoyadaas oo dhammaystiran. Waxaan ku yidhi, waa sheeko dhan. Sidii ayaan aniguna safaaraddii ugu soo noqday. Siciid baan u yimiday isagoo xaaladiisu imika degtay. Waxaan ku yidhi, Siciidow, isdeji, idamka Ilaahay meeshan waan kaa saari doonaa adigoo nabad qaba. Wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa ayaamahani inay si dhaqsaa u dhammaadaan. 2 cisho kadib waxaa ila soo hadlay Rashiid. Wuxuu igu yidhi, iska waran Qaysow, xaalku sidii aan moodayey waa uu ka adkaaday, kamaradihiina lama jabsan karo si looga soo saarto xogtoodii, oo kamaradahan jaamacadda ku xidhan waa kuwo aan la jabsan karin ama si dhayala aan lagu geli karin. Sheekadu waa ay daba dheeraanaysaa, waxaanan u baahanaynaa qof aynu lacag fara badan siino oo jaamacadda gudaheega fiidiyooyada inooga soo qaada. Waxaan ku yidhi kadib, maxaa xala? Sidee ayaan wiilkan yar uga saari karnaa waddanka? Wuxuu igu yidhi, laba xaalo unbaad wiilkan yar uga saari kartaa waddanka. Waa inaan Siciid ciidamada u dhiibno soona raadino caddayntii. Arrinkaasina waxa uu noqonayaa arrin aad u adag oo waa ay adag tahay inaan soo helno caddaymahaasi, waayo waxaynu nahay dad ajaaniba oon waddankan u dhalan, laga yaabaana in kiiskiisaasi cidi inoo furi weydo oo isaguna halkaa ku xabisnaado.
Waxaan ku yidhi, kaasi waa uu adag yahay, halistiisana ma gali karno, maxaa kaloo xala? Wuxuu igu yidhi, ka kalena waa inaan waddanka kaga saarno tahriib. Waxaan ku yidhi, intee lacaga ayay inagu qaadanaysaa inaan waddankan ka tahriibino? Intuu igu qoslay buu yidhi, aniga abaalkuu Maxamed ii galay maba gudi karo, waxaan u qabanayaana waa wax aad u sahlan. Maxamedna waa ninkii aniga madaxda ii ahaa, ninkaasina dhayal heerkan kumuu soo gaadhin, waayo waxau ahaa nin wanaagsan oo waddankiisa wax badan u qabtay. 2 toddobaad kadib waxay la soo hadlay Rashiid. Waxa uu igu yidhi, waxaan idiin soo diyaarinayay dariiqadii aad kaga bixi lahaydeen ama aad Siciid uga saari lahaydeen waddanka. Waxaanan idiin soo helay dariiq aad mari doontaan. Waxaa idiin soo dirayaa gaadhi, waxaan idinka rabaa inaad sii diyaargalowdaan. Kadibna taleefankiibuu dhigay. Waxaan u tegey Saciid, waxaan ku yidhi, waanu ka baxaynaa waddanka, waxaynanu maraynaa dariiq aad u halis badan, waxaan rajaynayaa inay khayr inoogu dhammaato. Wuxuu igu yidhi, waxbarashadeedii waxa iiga dhinayd 5 bilood oo keli haata. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaasi haynoo dambeeyo, laakiin muhiimaddu waa inaan adiga oo nabad qaba kaa saarno. Halkii waxoogaa markii aan fadhinay waxaa igu soo celiyey taleefanka Rashiid. Wuxuu igu yidhi, dariiqanaad maraysaan aad buu u halis badan yahay, dowladahan aad sii dhex mari doontaana aad bay u adag tahay inaad dhaaftaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaydaan laydin qabanin. Siciidna waxa iga ballana in aan kamaradahaas iyo fiidiyooyadaas soo helo, aanan caddeeyo in uu wiilkan yari dembigaasi lahayn. Annagoo bartii fadhinaa waxaaba yimiday gaadhigii, waxaananu ka eegaynay kamaradaha gaadhka ee ku xidhnaa meeshii aan deganayn. Waxaan aragnay gaadhigiioo soo istaagay. Gaadhigii markii aan soo raacnay aan kasoo dhaqaaqnay, gaadhigaasi waxauna soo gaadhsiiyey meel xuduudda u dhow. Kadibna waxaana laga saaray gawaadhida duurka dhexdiisa marta, waxaananu raacnay gawaadhidaasi. Gaadhigaasina waxauna dhigay meel. Wuxuu yidhi, halkan ayaa ani laygu amray inaan idin dhigo, halkanna waa aan ka noqonayaa. Waa aan yaabnay. Kadib waxaan soo garaacnay Rashiid, wuxuu nagu yidhi, bartaa jooga, gaadhi kale ayaa idiin imanaya. Gaadhigii kale ayaa bartii noogu yimiday. Markii aan waxoogaa soconnay oo uu ninkani nagu leeyahay waxa inoo hadhay 7 saacadood ilaa 8 saacadood, ayaa waxaana qabtay nin ciidana. Waxau nagu yidhi, halkeed ku socotaan? Aniguna waxaan ku yidhi, waxaanu u soconaa waddankan. Wuxuu yidhi, ma dhaafi kartaan bartaa, mana dhaafaysaan, waxaad ku noqonaysaan waddankii aad ka timaadeen. Xaalku markuu halkaa marayo waxaan garanay in aan xaalad halisa ku sugannahay. Waxaana la hadlay Rashiid. Wuxuu yidhi, waxaad ku qasbantihiin inaad iska soo noqotaan, haddii kale halis kale ayaad sii galaysaan. Bartii ayaan ka soo noqonnay, waxaanan ku soo noqonnay safaaraddii. Waxaan idhi, xal kale ma jiro, waa inaan kamaradahani muuqaalada ay duubeen aan helnaa si aan wiilkan Saciid u caddayno inaanu dembi lahayn. Rashiid baan la hadlay, waxaan ku yidhi, sidee ayaan kamaradahan uga soo saaran karnaa fiidiyoyadaasi? Wuxuu igu yidhi, dariiqad kale oo la samayn karaa ima jirto, waanay adag tahay in kamaradahan lagala soo baxo fiidiyo. Haddii aan u tagno jaamacadda oo nidhaano na siiya fiidiyoyadaasna, inooma ogolaanayaan. Kadib waxaan ku yidhi, de haddaba maxaa xala, maxayn samayn karnaa? Wuxuu yidhi, waxaa jira hal mid oo aan samayn karno. Halkaa midna waxa weeyaan, nin ayaa nambarkiisa ku siinayaa, ninkaas ayaad la xidhiidhaysaa, ninkaasina waa nin haakara, arrintan uu samaynayaana halisteeday leedahay. Kadibna ninkiiba nambarkiisa qaatay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, Rashiid baa isoo diray. Wuxuu igu yidhi, waan ku garto, waa uu ii kaa soo sheegay. Way adag tahay si aan u dhexgali karo sistamkan, waayo arrintani aniga awooddeyda waa ay ka badan tahay, laakiin adu haddaad garanayso cid haa kara amba cid samayn karta arrinkan, waad ila soo xidhiidhsiin kartaa, kadibna waanu ku dhaqaaqaynaa annagoo arrinkaa fulinayna. Isla markii anoo bartii taagan waxaa igu soo dhacday dhallinyaradii aan iskala shaqaynaynay goobtii dowladdu lahayd ee ku taalay waddankayaga. Kadibna taleefankan qabsaday oo waxaan la hadlay ninkii madaxda ii ahaa ee Maxamed, waxaanan u sheegay xaalku siduu yahay. Kadibna wuxuu igu yidhi, waayahe, wax yar iga warsug. Kadibna waxau khadka noo xidhiidhiyey tiimkayagii. Tiimkii mid kamida ayaa hadlay oo igu yidhi, waxaa kula hadlaya waa Khaalid, iska waran, sidee tahay, maxaase kaa caawiyaan kula qabtaa? Waxaan u sheegay siduu xaalku yahay iyo inaan rabno in aan jabsano kamaradahan meesha ku yaalaa fiidiyooyadii ay duubeen. Kadibna wuxuu igu yidhi, halkeed ku sugan tahay? Waxaan ku yidhi, waxaan ku suganahay waddan kale oo aad kaaga fog. Wuxuu yidhi, seen u jabin karaa? Waa waxyaabo dowlad kale ku saabsan oo securitigoogu uu adag yahay. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaa jira wiil kale oo haakara oo ila jooga, wax ma u sheeg sheegi kartaa haddii uu isagu wax qaban karo? Waayo isagaan iminka isla joognaa. Waa sax, ee waxaad isiisaa taleefankiisa. Deetana waxaan isla hadalsiiyey labadoodii. Markii ay isla hadleen waxa uu weydiiyey, sistamkan ma aad dhex geli kari weyday? Wuxuu yidhi, sistamkan lama gali karayo, si kastoon iskugu eegay ma gali karayo oo waa uu xidhan yahay. Wuxuu ku yidhi, waayahee, waxaad eegtaa In ay jaamacadda dusheeda saaran yihiin suxuun. Suxuuntaasi waxa weeyaan suxuun loogu talagalay in xogaha dowladda iyo waxyaabahaas oo dhan lagu gudbiyo, oo xogahaas muhiimka ah sida baanasha kuma shubtaan internetka dhexdeeda, waxa lagu wareejiyaa suxuuntaas. Saxnigaasi waxa uu u gudbinayaa saxni kale, wuxuuna ku yidhi hackerkii dowladayda ka socday: "Haddii ay halkaasi suxuuni ku taalo, way ii fududahay inaan dhex gali karo. Mid kalena waan idiin dirayaa. Waxaad soo ogaanaysaan saxnigani saxniga kale oo uu ku shubayo informationka. Waxaan rabnaa inaan dhexda ka galno." Kadibna waxaan baadhis tagnay inaan soo ogaano inay jaamacadda ku dul yaalo saxni iyo in kale. Nasiib wanaag, jaamacaddaasi waxa ku dul yaalay saxni, saxnigaas oo ay jaamacaddani ku gudbiso wixii information ah ee iyada u khaas ah amba waxyaabaha u kaydka ah. Aniga iyo ninkii kale ee hackerka ahaa waxay nagu qaadatay 3 cisho in aan soo ogaano saxnigani saxniga kale ee uu ku xidhan yahay. Waanu soo helnay saxnigii kale barta uu ku yaalay, waxaanay ahayd meel u jirta 8 kilomitir. Meeshuna waxay ahayd meel ay dowladdu iska leedahay oonan ahayn meel laga shaqaynayo, laakiin waxay ahayd meel xidhan oo la ilaaliyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan kiraysano dabaq si aan dhexda ugu gali karno labadan saxni, aanan helno shabakadan ay xogta iskugu dirayaan." Kadib waxaan raadca tagnay gurigii. Nasiib wanaag, waxaanu helnay dabaq ahaa sidii aanu u baahnayn, una dhexeeyey bartan ay labada saxni iskaga xidhan yihiin. Gurigii baan kiraysanay, saxnigii baan rakibnay, kombyuutarkaan shidnay, waxaana la xidhiidhnay ninkii hackerkii ee ku sugnaa waddankayaga ee magaciisa la odhanayay Khaalid. Waxaanu soo dhex galay kombyuutarka dhexdiisa. Kadibna waxa uu bilaabay in uu jabsado isagoo isticmaalaya khibraddiisa. Aakhirkii waxa uu waxoogaa naga maqnaadaba waxauu nagu yidhi: "Nasiib wanaag, waan helay fiidiyooyadii, waxaanan kuu soo diri doonaa linkigooga." Markaan weydiinay siday ugu suurto gashayna, wuxuu yidhi: "Waa waxaan khibrad u leeyahay oon cilmigeyga anigu bartay." Aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyoyadan idiin soo qaaday waa ilaa 4 bilood fiidiyoyadii ku saabsanaa. Waxaanad ku qasbantihiin inaad kala soo dhex baxdaan fiidiyoyadii aad u baahnaydeen. Waxa kalead u baahataanna waad isoo weydiin kartaan. Sidii ayaa uu khadka kaga baxay. Waxaan helay linkigii, kadibna waxaan baadhay fiidiyoyadii. Aakhirkii waxaan ka dhex helay fiidiyogii ku saabsanaa maalinkaasi gaadhigiisa ciddii ugu riday daroogadan. Waxaana daroogadaasi ugu riday ninkii askariga ahaa. Waxaan la hadlay Rashiid, waxaanan u sheegay inaan helay fiidiyoyadii ku saabsanaa in Saciid uu ninkan askarigii ugu riday gaadhiga daroogada ee aanu Saciid shaqo ku lahayn. Kadib wuxuu igu yidhi: "Waxaan idiin soo raadin nin loo yara oo aan u dhiibno caddaymahan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaanu Siciid dibadda usoo bixin." Waxoogaa kadib markaan halkii fadhiyey saacado, waxaa ila soo hadlay ninkii looyarka ahaa. Wuxuu igu yidhi: "Waxay soo diray Rashiid." Kadibna halkii ayaanu isku fahanay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa inaad caddaymaha isiiso si aanu la tago maxkamadda." Kadibna waxuu igu yidhi: "Ma uu xidhan yahay inanka Siciid laydhaa imika mise dibadda ayuu jeelka ka joogaa?" Waxaan ku yidhi: "Dibaddu ka joogaa." Kadibna wuxuu igu yidhi ninkii looyarka ahaa: "Waad i raacaysaa, halkaasaanunu geynaynaa caddaymahan iyo sidii ay wax u jiraanba." Qays iyo halkii ayaa ay tegeen, waxaanay geeyeen caddaymihii. Nimankiina waxa ay daawadeen fiidiyooyadii caddaynta ee lagu hayay inuu ninkan askariga ay daroogada ugu ridayey inankan yar. Waxaanay baadheen sidoo kale kamaradii uu ninkaasi ciidanku iska lahaa, waxaana kasoo baxday daroogada uu lahaa inankan yar waa aan ku qabtay iyo daroogadan uu isagu gelinayay inay isku mid yihiin. Waxay nagu yidhaahdeen: "Siciid iminka halkuu joogaa?" Waxaanu nidhi: "Gacantayada ayuu ku jiraa." Waxay yidhaahdeen: "Go'aan baanu qaadanaynaa 2 usbuuc. Go'aankaasi markuu soo baxo, haddii la idin diido, waxaad keenaysaan Saciid ood soo dhiibaysaan si loo xidho. Haddiise la ogolaado caddaymahan, waxa uu Siciid noqonayaa nin bilaa dembiya." 2 toddobaad kadib waxaa ii timiday warqad, warqadaasoo sheegaysa in aan dacwaddii ku guulaysanay, Siciidna uu yahay dembi la'aan. Waxay dabagal ku sameeyeen ninkan askariga ahaa iyo dadkii uu kusoo qabtay daroogooyinka. Dhammaan ardayda uu kusoo qabtayna waxa uu ahaa ninkani mid isagu u dhexgelinaya meeshaasi daroogada. Waxaana lasoo wada daayey ardaydii uu ninkani kusoo qabtay daroogooyinka, waxaana la ogaaday ninkani inuu isagu yahay ninka ka dambeeya. Farxad ayaa uu Qays dareemay. Markii hore waxa uu meesha u yimiday inuu hal shakhsi soo daayo, laakiin imika waxaa la soo daayey toddobadoodii oo dhammaystiran. Wuxuuna xaliyey dhibaato socotay 7 sano ilaa 8 sannadood. Waxay yidhaahdeen nimankii ciidanku: "Waanu idiin soo daynaynaa dhalinyaradii kale ee xidhnayd, laakiin waxaadna sugaysaan in yaroo muddo ah, waayo waxaa la geeyey jeel ka fog xaggan." 9 cisho kadib waxaa la soo daayey dhalinyaradii, waxaanan u jaray tigidhadoodii. Halkii aan hal shakhsi kala noqon lahaa, waxaan la noqday 7 qof oo u xidhnaa dembi la'aan. Waxaan la soo hadlay ninkii madaxda ii ahaa ee Maxamed, waxaanan u sheegay in aan arrintii soo xaliyey. Halkii ayaanu waddankaygii kasoo degnay iyadoo eheladoodii ay sii wada sugayaan dhalinyaradan. Halkii waxaa ka dhacday farxad aan la soo koobi karin. Qisadeennii halkaas ayaa ku soo gabagabowday. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like-na inoo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.